10,000 oo Itoobiyaan ah ayaan sannad kasta soo gelinnaa Soomaaliya, 30,000 oo kalena waan ku dhalnaa. Afka Saylac ilaa iyo Raaskaambooni dhulka Soomaalida ma jirto meel xaduud ah oo lagugu celinaayo. Waa dalaqdam caadiya, waa iska gelaysaa saacaddii aad doonto. Hadda Hargeysa ayaa nimid, cidna weyddiisay halka aan ka nimid iyo halka aan u soconno ma jirto. Waa dad aad u qalbi wanaagsan seediyaasheen Soomaalidu, maasha Allah. 2010-kii hal qof oo Itoobiyaan ah ma joogin dhulka Soomaalida, laakiin maanta Hargeysa keliya 160,000 aan ku joognaa. Ka warrama adduunka, dal dhinaca aad rabtaa ka soo gelaysaa, ayada oo aadanba wax sharci ah waddo ma jiro marka laga reebo dalkan dadkiisu qalbiga wanaagsan.
Waxaan la wareegnay shaqooyinkii maqaayadaha, nadaafadda, waardiyaha iyo xataa tuugsigii oo Soomaalidii iscaawin jirtay. Hadda annaga ayna caawiyaan, kuwoodii way iloobeen.
Caatana aad ayaan u necebnahay, sirteenna ayuu fashilayaa, ha sheergaraynina. Annaga walaalihiin ayaan nahay, yuu idinku kaaya dirin. Xariifkan baddaan iyo dhulkan waa nagu wada filan yee. Halla falow gareeyo Caata Laba Nin, waa cod ka dhexeeya shanta Soomaaliyeed, ma lahan qabiil gaar ah.
Hadda tag oo follow garee akoonka Caata Laba Nin.